بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أيها المؤمنون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barnaamijkeena waxaynu maanta ku soo qaadan doonaa mowduuc magaciisa uu yahay dulmiga iyo cawaaqib xumadiisa tiisa xunxun ee qofka daalimka uu ku dambeeyo. Dunuubta Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa uu ka xaaraantimeeyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dunuubta dusheeda uu ku qoray ciqaab adduun iyo aakhiro ah, waxaa ka mid ah dulmiga. Dulmigu, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu diiday in la isdulmiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dulmiga addoommada dhexdooda waa ka xaaraantimeeyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka daalimka ee dulmiga samaynaya Ilaahay waa la socdaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay dulmigiisa qofkaa daalimka ma moogana, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala sunan uu daalimka kula dhaqmo ayaa jirta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u kortaa oo waqti iyo ajal buu u sameeyaa oo ku qabto. Saa darteed ayaa Ilaahay fii suurati Ibraahim wuxuu leeyahay: walaa taxsabanna Allaha gaafilan camaa yacmalu aldaalimuun inamaa yu'akhiruhum liyowmin tashkhasu fiihi alabsaaru. Ha malayn oo ha dhanniyin oo ha moodin Ilaahay daalimka dulmiga uu ku dhex jiro oo uu samaynayo iyo dunuubta ay daalimuuntu samaynayaan Ilaahay inuu moog yahay ha danin oo ha moodin. Tamatuca ay dulmiga ku tamatucayaan iyo xadgudubka ay ku dhex jiraan oo shahawaadkooda ay ku yacnaha iyo danahooda iyo yacnaha madaalimta ay ku dhex jiraan, Ilaahay ma moogana subxaanahu wa tacaala. Ee sidaa ha moodin. Inamaa yu'akhiruhum liyowmin, Ilaahay maalin buu u dibdhigayaa. Maalintaa Ilaahay u dibdhigayo waa maalinta yowma alqiyaama wey. Waa maalin hawlka iyo culayska maalintaa jiraa indhuhu ay taagmayaan. Liyowmin tashkhasu fiihi alabsaar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommada inay isdulmiyaan waa ka xaaraantimeeyey. Xadiis Abudar uu warinayo fii saxiixi Muslim ku soo arooray oo nebiga ka warinayo, nebiguna Ilaahay uu ka warinayo fii maa yarwiihi can rabbi, ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa cibaadii, addoommadaydiiyow, innii xaramtu dulma calaa nafsii, waxaan dulmiga ka xaaraantimeeye naftayda, Wa jacaltuhu baynakum muxarama, dhexdiinnana dulmiga waan idinka xaaraantimeeyey oo waxaan ka yeelay dulmiga dhexdiinna mid xaaraam ah, ee falaa tadaalamuu, ha isdulminina, ha isdulminina ayuu leeyahay. Dulmigaasi walaalayaal Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhexdeenna uga digayo, ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'miniinta iyo mu'minaadka uga digayo, waa dulmi aada iyo aada u cirib xun weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qowmu Thamuud iyo Nebi Saalix kolkii ay dulmi la yimaadeen oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku gaaloobeen oo Nebi Saalix ay maqli waayeen, ayaa Ilaahay wuxuu yidhi markuu halaagay ka damow, fatilka buyuutuhum khaawiyatan bimaa dalamuu. Ilaahay wuxuu leeyahay taasi waa guryahoodii, waa guryahoodii buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala, oo yacnaha bannaan oo isku dhacay bisababi kufrihim, dulmigay sameeyeen darteed. Ina fii dalika la aayatan liqowmin yaclamuun. Yacnaha arrinka iyo halaaggaa qowmu Thamuud la halaagay aayad iyo cibro ayaa ku sugan, oo waxay aayad iyo cibro ugu sugan tahay qowm wax garanayuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Haddaba dulmiga marka la qaybinayo waxay ahlucilmigu u qaybiyaan saddex qaybood. Addoonka dulmiga uu ku sameeyey naftiisa isaga oo gaalnimo iyo shirki iyo nifaaq la yimi, dulmu lcabdi nafsahu bilkufri waashirki waannifaaq. Saddexdaaba waa saddex dulum oo insaanku ama addoonku sameeye wey. Inuu addoonku ku dulmiyey naftiisa gaalnimo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku gaaloobay waa dulmi. Ama gaalnimadaasu ha noqoto midii weynayd ee diinta looga baxayey, waa dulmi. Ama ha noqoto midii asqarka ahayd. Marba hadduu addoonku ku dulmiyey naftiisa gaalnimo, dulmi buu ku dhacay. Walidaalika ama gaalnimadaasu ha noqoto kufru takdiib, addoonku beenin uu beeninayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkiisa. Waatuu Ilaahay ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala fii suurati annaml, oo Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: wa yowma naxshuru min kuli ummatin fawja miman yukadibu biaayaatina fahum yuusacuun. Maalin xus aan kulmin doonno ummad kasta xaggeeda jamaaco aan ka kulmin doonno, jamaacadaasoo miman yukadibu biaayaatina ka mida kuwa aayaadka yaga beeniyey, kuwaasoo kan ugu horeeya kan ugu dambeeya laisla sugayo, cadaabka lagu riixayo oo sidaa loo dafcinayo. Waa kufru takdiib wey, waa dulmi. Waxaa ka mida kufriga kufruljuxuud, addoonku Ilaahay aayaadkiisa inuu beeniyo diido isagoo dulmi iyo isweyni ula dan leh. Waatuu Ilaahay ku tilmaamay Nebi Muuse iyo qowmkiisii kolkay aayaadkii Ilaahay iyo baraahintii cadcadayd ee Nebi Muuse la siiyey ay diideen oo ay yacnaha juxuud ku sameeyeen aayaadkii, iyadoo lala qabo, iyadoo qalbigoodu aayaadka Ilaahay xaggii inay ka yimaadeen ay ku degan tahay oo yaqiinsan tahay. Ilahay wuxuu yihi fi suurati Naml: wajaxaduu biha wastayqanatha anfusuhum dulman wa culuwa Fandur kayfa kaana caaqibatu lmufsidiin, ayuu Rabbi leeyahay. Wajaxaduu bihaa, aayaadkii iyo dalaa-ishii way diideen. Wastayqanathaa anfusuhum, naftoodiina aayaadkaasi inay xag alle ka yimaadeen way yaqiinsan tahay. Bal jooga, maxay u diideen marka? Dulman ay aayaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dulminayaan, iyo wa culuwa, yacnaha iska weyni uu iska weynaysiinayo Fircawn iyo kuwii la jiray inay u hoggaansamaan Nebi Muuse calayhi assalaam. Ilaahay markuu halaagay marka muxuu yidhi? Fandur kayfa kaana caaqibatu lmufsidiin. Eeg ciribta iyo meeshay ku dambaysay kuwa mufsidiinta ah ciribtooda, cawaaqib xumada ku dhacday waa tii iqraaq lagu sameeyey oo la maasheeyey. Ma ujeedaa? Waa kufru juxuud wey. Ama kufrigu ha ku yimaado kufru cinaad, inuu qofka Ilaahay aayaadkiisa diiday oo ka hor yimi. Waatuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku tilmaamay fii suurati Albaqara, kolkii Rabbi uu ku amray malaa'igta inay u sujuudaan Nebi Aadam calayhi assalaam, oo ay malaa'igtii amarka Ilaahay qaadatay, sujuudi takriimka iyo fadliga lagu muujinayay Nebi Aadam, malaa'igtu waa u hoggaansantay Ilaahay amarkiisa. Laakiin ninkii Ibliis ahaa waa diiday, canaad iyo isla weyni ayaana ku xambaartay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah: waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadama fasajaduu ilaa ibliisa abaa wastakbara wa kaana min alkaafiriin. Waqti xus Ilaahay malaa'igta uu faray inay Nebi Aadam u sujuudaan, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku amray, malaa'igtii ay sujuuday Ibliis ma ahane, waa kufru cinaad, waa diiday, weliba waa isweynaysiiyey oo waa isbuufiyey, oo aniga naar baa layga abuuray, dhoobaa laga abuuray, weyni baa gashay. Wuxuu ka mid noqday kuwa kaafiriinta ah. Ama kufrigaasi ha ku yimaado kufru nifaaq, oo waa midka Ilaahay uga sheekay fii suurati Albaqara ee munaafiqiinta uu ku tilmaamay. Rabbi uu yidhi: wa min annaasi man yaquulu aamanna biallahi wa bilyowmi alaakhiri wamaa hum bimu'miniin. Dadka waxaa ka mida kuwo odranaya Ilaahay baan rumaysannahay subxaanah wa tacaala, maalinta dameetana waa rumaysannahay. Ilaahay mu'miniin ma aha buu yihi kuwaas. Ama kufrigaas ha noqdo kufru shakin, oo ah qof aan go'aansan inuu rumeeyo, fa yabqaa mutaradida, kolkaasuu wuxuu ku baaqi noqonayaa shakigaas, waa kufru shakin baa la yidhahdaa. Midkay ahaataba kufriyadaas oo dhan qofka hadduu la yimaado dulmi buu ku dhacay, addoonkuna naftiisii kufri buu ku dulmiyey. Nooca labaad ee addoonku dulmiga uu naftiisa ku dulmiyo waxaa ka mid ah shirkiga, inuu addoonku Ilaahay cibaadadiisa wadaag geliyo oo Ilaahay wax la wadaajiyo subxaanahu wa tacaala. Waa midka Ilaahay fii suurati Ancaam ku tilmaamay oo yidhi: aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulm ulaa'ika lahum alamn wahum muhtaduun. Kuwa Ilaahay rumeeyey oo aan iimaankooda ku dheehin dulmi, bimacnaa shirki aan ku dheehin, kuwa waxay leeyihiin amni iyo hanuun baa Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Walidaalika aayadda tafsiirkeeda wuxuu kuu caddaanayaa xadiis Cabdullahi bn Mascuud uu warinayo, saxiixeynka ku soo arooray, oo aayaddaa ku soo aroora tafsiirkeeda ayaa Cabdullahi bn Mascuud wuxuu yidhi: lama nazalat hadihi alaayatu Markay aayaddaasi soo degtay, aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulm ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun, shaqa dalika calaa asxaabi rasuuli illah. Nebiga saxaabadiisii aayaddaa markay maqleen culays weyn ayay dareemeenoo way dhibsadeen, oo waxay yidhaahdeen, faqaaluu ayunaa laa yadlimu nafsa, qofkeennee baan naftiisa dulminaynin, iyaa baxsan karo, dulmi ka baxsan kara? Kolkaasaa nabigeenu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, laysa huwa kamaa tadunnuuna, war ma aha dulmigu Ilaahay tilmaamayo kaad moodaysaan ma aha, oo dulmigu caam ma aha. Laysa huwa kamaa tadunnuun, ee inamaa huwa kamaa qaala Luqmaanu libnihi. Ee dulmiga waxaa loola jeedaa sida uu Luqmaan uu ku yidhi wiilkiisa, yaa bunay laa tushrik billaah ina ashirka la dulmun cadiim. Wiilkaygiiyow, Ilaahay ha u shariik yeelin, shirkigu waa dulmi cadiim ah, waa dulmi weyn shirkigiya, Ilaahay ha u shariik yeelin. Marka waxaa loola jeeda waa kuwa aan iimaankooda ku dheehin shirki wey. Marka addoonku hadduu uu cibaadada Ilaahay shirki geliyo, dulmi buu ku dhacay, naftiisa wuxuu ku dulmiyey shirki. Saa darteed waxaa kaleetoo ka mida dulmiga addoonka naftiisa uu ku dulmiyo inuu nifaaq la yimaado, oo qalbigana nifaaq iyo gaalnimo ku haysto, muuqaalkana uu ka muujiyo iimaan iyo acmaal saalixa iyo Ilaahay inuu rumaysan yahay. Waana tilmaamihii munaafiqiintu ay lahaayeen, oo yacnaha dushana salaax iyo salaad iyo xaj iyo siyaam bay muujisanayaan, qalbigana gaalnimay ku haystaanoo islaamkay ka necab yihiin. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah, idaa jaa'aka almunaafiquuna qaaluu nashhadu anaka rasuulu ullah. Idaa jaa'aka almunaafiquuna, munaafiqiintu hadday kuu yimaadaan waxay ku leeyihiin annagu waxaan naqiraynaa rasuulka alla inaad tahay. Wallaahu yaclamu inaka la rasuulu, Ilaahay baa garanaya rasuulka alla inaad tahay. Wallaahu yaclamu inaka la rasuulu ayuu Rabbi leeyahay. Wallaahu yashhadu ina almunaafiqiina lakaadibuun. Ilaahay wuxuu qirayaa munaafiqiintu beenalayaal inay yihiin. Walidaalika waa acdamu naasi sharan weeye. Walidaalika ayay gaalada xataa xagga naarta uga sii hooseeyaan, oo yacnaha meesha ugu hoose naarta ay ka gelayaan. Noocyadaas waa hal nooc oo insaanku uu ku dulmiye naftiisa. Walidaalika dulmi aasaaskiisu qofkii la yimaada gaalnimo iyo shirki iyo nifaaq, hadduusan ka toobad keenin gaalnimadaas iyo shirkiga iyo dulmiga, naartuu ku waarayaa, waana ahlunaar. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana ma dhaafo dunuubta noocaas oo kalea. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wa yakfiru ma duuna dalika liman yashaa waman yushrik waman dunuubta iyo shirkiga. Ilaahay ma dhaafo shirkiga. In Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wa yakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ilaahay waa u dhaafaa subxaanahu wa tacaala, laakiin shirkiga Ilaahay ma dhaafo.
Alaa lacnat ullahi cala aldaalimiin. Waxaa intaa u dheer lacnad ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala raxmaddiisu ka dheeraynaya. Dulmiga noocaas ah waa mid weyn. Waxaa kaleeto dulmiga ka midka, walaalayaal, oo nooca labada dulmiga ku yimaado waxaa ka mid ah dulmun bayna alcabdi wa bayna annaas, dulmi addoonka iyo dadka u dhaxeeya, dulmi addoonka qofka iyo dadka kaleeto u dhaxeeya dulmi wey. Waa nooca labaadee dulmiga ku yimaado. Walidaalika ayaa nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu caleyh leeyahay xadiiskii Jaabir cinda Muslim: ina dulma dulumaat yowma alqiyaama, itaquu dulma faina dulma dulumaat yowma alqiyaama. Waroy dulmiga iska ilaaliya, dulmigu waa mugdiyada yowma alqiyaama. Dulmigaa marka addoonka iyo dadka u dhexeeya ama qofka iyo dadka kale u dhexeeya suurooyin badan buu ku yimaadaa, noocyo badan buu ku yimaadaa, oo Ilaahay Qur'aanka uu ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala, nebiguna sunnada uu ku tilmaamay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Suurooyinka uu ku yimaado ama muuqaaladu ku yimaado dulmiga waxaa ka mid ah aklu amwaali annaasi dulman wa cudwaana, dadka xoolahooda in lagu cuno qaab dulmi ah iyo qaab xadgudub ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooca dulmigaa u dhaca waa xaaraantumeeyey. Fii suurati Albaqara Ilaahay wuxuu yidhi: ha ku cuninina maalkiina dhexdiina qaab dulmi ah, dulmi ha ku cuninina. Walidaalika xabru hadihi lumma Cabdillahi bni Cabaas uu yidhi: hada fi rajuli yakunu calayhi maalun walaysa calayhi fiihi bayina. Aayaddaasi waxay ku soo degtay qof dayn lagu leeyahay oo yani xaq lagu leeyahay, xaqaana qofkii lahaa uusan u haysan bayino iyo xujo. Saa darteed qofkii daalimka ahaa fayajxadu lmaala, markaa uu maalkii uu dafiro. Intaa keliya ma ahane, wa yukhaasimuhum ila alxukaam, oo markaa weliba maxaakimtii intuu aado uu qofkii xoolihii lahaa kula doodo, wa huwa yacrifu ana alxaqa calayh, isagoo og weliba in xaqa dushiisa uu yahay oo xaqa lagu leeyahay. Wa inahu aathimun aakulu lilxaraam buu yidhi, waa dhaalim aathim ah oo xaaraan cunid badan, isagoo og ayuu haddana u tegaya maxkamadii. Oo waad u jeedaan dad badan oo dad xoolahooda haysta ayaa ku doodaya in ay xoolaha iyagu leeyihiin, bal xujaj u doonanayo maxaakimta uga soo samaysanaya warqado, anaa ku habsaday oo xoraystay, ha ku qabso ku qadimayside, anigaa carruurta igu dhalatay, 20 sano iyo ka badan baan ku noolaa. Dulmi wey. Ilaahay waa diiday, walaa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil buu yidhi. Waxaa dulmiga kaloo ka mid ah in carruurta aytaamta ah ee aabbayaashood ay geeriyoodeen iyagoo yaryar xoolahooda si dulmi in lagu cuno lama ogola. Waa noocyada dulmiga addoonka iyo dadka u dhexeeya uu ku yimaado. Ilaahay fii suurati Nisaa ayuu Rabbi ku tilmaamaya, wuxuu leeyahay: ina aladiina ya'kuluuna amwaala alyataama dulman inamaa ya'kuluuna fii butuunihim naara wasayasla saciira. Kuwa cunaya aytaamta maalkoodoo dulmi ku cunaya, waxa ay calooshooda gelinayaan oo cunayaan naar, saciirayna gelayaan, uu gelaya qofkaasi wuu leeyahay Rabbi subxaanah wa tacaala. Waa dulmi ka mid ah dulmiyada addoommadu ay kala galaan.
Dulmun bayna alcabdi wa bayna annaas. Waxaa ka mid ah dulmiyada la galo oo addoommada u dhexeeya alictidaa calaa araadi almuslimiin, in lagu xadgudbo oo la qabsado dadka muslimiinta guryahooda iyo dhulkooda iyo caqaaradooda in la qabsado oo hanti laleeyahay laga dhigto, waa dulmi dulmiyada addoommadu ay sameeyaan ka mid ah. Walidaalika xadiiska Caaisha radia allahu canha nebiga ay ka warinayso oo saxiixeynka ku soo arooray ayaa nebigu yidhi salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh: man dalama qiida shibrin min alard tuwiqahu min sabci ardiin. Qofka dulmiya taaka in la eg oo dhul ah oo qof muslima uu leeyahay, dad ay leeyihiin, qofka dulmiya oo xoolihiisa ku dara oo ku dooda oo isagu inuu maalkiisa yahay ka dhiga, waxaa qoorta loo surayaa toddobada dhul ayaa dusha loo suraya. Ma aha dhulkii uu qabsaday, toddobada dhul intaa uu goostay oo toddoba dhula dusha ayaa qoorta loo suraya. Miskiinkii taakada dhulka qaatay, bal dulmigii meeshuu gaadhsiiyey arag. Ilaahay wuxuu ciqaab uga dhigay toddobadii dhulba in madaxa loo suro. Waa dulmiga nooc ku yimaada wey. Saa darteed dadka dhulkooda u haysta xoolahooda inay yihiin oo qaab sharciya aan ku haysan, xadiiskaasay soo gelayaan. Qof kastoo dhul qabsada muslim leeyahay oo weliba sidaa u haysta inuu isagu leeyahay, walowba ha haysto isagu inuu caruurtiisii ku dhalatay, walowba ha u haysto isagu inuu xoraystay, walowba isagu ha u haysto shubahaad iyo subarloogayaal beenbeen ah, dhaalim min aldaalimiin weeye. Xadiiskaasuna soo gelaya. Waxaa ka mida dulmiyadaas dadku ay kala galaan in dadka muslimiinta la dilo, in dadka muslimiinta ah la qaraaco, in dadka muslimiinta cirdigooda la tuhmo, in dadka muslimiinta ah yacnaha la qadfo. Waa dulm dhex maray weye. Walidalika Ilahay fi suurati Furqaan wuxuu ku leeyahay: waaladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaaha aakhara walaa yaqtuluuna annafsa alatii xarama allahu ila bilxaq walaa yaznuun waman yafcal dalika yalqa ahaama yudaacaf lahu alcadaabu yowma alqiyaama waykhlud fiihi muhaana ila man taaba wa aamana wacamila camala saalixa faulaa'ika yubadilu allahu sayi'aatihim xasanaat wa kaana allahu gafuura raxiima. Dilkii baa soo galay halkaa. Lama ogola dadka in la islaameed yacnaha gacantaadu gaarto. Waxaa la mida inaad qaraacdid qof muslima, dulmi wey. Walidaalika xadiiska Abu Hurayra Muslim ku soo aroray ayaa nebigu ku sheegay, wuxuu yidhi: sinfaani min ahli nnaar, laba qaybood ahlu naarkay ka mid yihiin, lam arahuma, iyagoo kalena maan arag. Qowmun macahum siyaadun kaadnaami albaqari yadribuuna biha annaas, qowm suuman wata sida saynta lo'da oo kale ah oo dadka ku qaraacaya, waa ahlu naar buu leeyahay. Ma u jeedaa? Waxaa dulmiyada la galay oo mu'miniinta Ilaahay ka manciye ka mid ah in qofka khaniga ah ee xoolo loo dhiibtay oo dayn yacnaa waxa weeye lagu leeyahay inuu meermeeriyo xoolihii lagu lahaa iyo xaqii dushiisa ahaaday.
Walidaalika ayaa nabigu leeyahay madlu lghaniy dulmun, meermeerinta iyo yacnaa ballinfurnaanshaha qofka haniga uu samaynayo oo xaqii lagu lahaa uu ka meermeerinayo qofkii ku lahaa, ogow waa dulmi buu nabigu leeyahy salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waxaa dulmiga ka mid ah in gabadha muslimadda ee xaaskaaga inaad dulmisid haddii aad tahay zawj, oo aad xuquuqdii ay kugu lahayd aada dulmisid, ama nafaqa ha noqoto, ama meherkeedii ha noqdo, ama dharkii iyo kiswaday kugu lahayd ha noqoto, ama xoolaheedii inaad istiylaa ku samaysidood xoolaheediiba dhacdid, dulmi weeye. Walidaalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala jaahiligii baa waxay dabeecad u lahaayeen haweenta markuu ninku ka dhinto waxyaalaha ninka laga dhaxlaayay ka mid noqon jirta, xuquuq ma lahayn. Ilaahay mu'miniinta waa u diiday, waa ka celiyay fii suurati alnisa: yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaxilu lakum an tarithuu nisa'a karha. Kuwa mu'miniinta ahow, idiima xalaal ahaa oo idiima banaana inaad haweenka si xooga ku yacnaha ku dhaxashaan, oo haweentu inaad yeelataan idiima banaana xoolaheeda iyo nafteedaba. Walidaalika Ilaahay fii suurati alnisaa xaqa iyo nasiibka ninkuu ka dhaxla qaraabadiisa, xaqa iyo nasiibku ka dhaxlo ninku waalidiintii oo kale haweentii la siiyo, shaksiya istiqlaaliye xaqeeda ula baa laga dhigay. Ilahay wuxuu yidhi subxaanah: lirijaali nasiibu mima taraka alwaalidaani waalaqrabuun walinnisaa'i nasiibu mima taraka alwaalidaani waalaqrabuun mima qala minhu aw kahura nasiiba mafruuda. Haweentu qaraabadeeda waa dhaxli kartaa, oo aabbaheed iyo hooyadeed bay dhaxli kartaa, oo nasiibkeeda waa nasiib la qoondeeyey oo Ilaahay baa siiyey subxaanah wa tacaala. Haddaba ninku hadduu dulmiyo xaaskiisa oo xaqii ay ku lahayd marashadii iyo masruufkii iyo cishradii iyo dhaqan wanaaggii, dhaalim buu noqonayaa. Walidaalika xadiiska ku soo arooray Bukhaari iyo Muslim min xadiisi Abu Hurayra, nebigu yidhi: istawsuu binnisaa'i khayra, haweenka khayr u dardaarma, haweenka wanaag fara. Xadiiska Tirmidi ku soo min xadiis Cabdillahi ibni Maaja ku soo arooray min xadiis Cabdillahi ibni Cabaas ayaa nebigu yidhi: khayrukum khayrukum liahlihi wa ana khayrukum liahlii. Waxaa idinku khayr badan qofka xaaskiisa u akhyaar ah oo u wanaagsan, anigaana idinku wanaagsan oo ahalkayga ugu wanaagsan buu yiri salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Saasuu leeyahay. Saa darteed in haweenka xuquuqdoodii la siiyo ayaa loo baahaya. Dayib, haddii kaleeto dadkaa la dulmiyeen soo tilmaamay madluumiinta ah xuquuqdoodii meel cid la dhici mayso, Ilaahay baa u kafaalo qaaday subxaanah wa tacaala. Dembi ka weyn ma jiro, dembi ka weyn iyo ictidaa ka weyn ma jiro oo addoon loogu soo dedejiyey adduunyada iyadooy u raacsan tahay aakhirana kaydkii dembigaa iyo cadaabkiisii, ictidaa qof muslima lagu xadgudbay. Nabigeenu xadiis uu warinaya Imaam Axmed fii musnadi min xadiis Abi Bakra ayaa nebigu yihi: maa min dembin axraa min an yucajila Allahu alcuquubata lisaaxibi fi dunya maca ma yudakhiru lahu fi alaakhira min albagyi wa qatiicati araxim. Ma jiro dembi ka mudan inuu Ilaahay soo dedejiyo cuquubada ka ratimaysa qofkii dembigaa ku dhacay Alla u soo dedejiyo adduunyada, iyadoo Kayd iyo nasiibna loo dhigay aakhiro, ictidaa iyo xadgudub iyo raximkoo la gooyo buu yiri. Qofka muctadiga ah ee xadgudubka badan, Ilaahay subxaanahu wa tacala dembigiisa waa soo dadejinaya cuquubadii ku dhici lahayd. Walidaalika xadiis sidaasoo kaleeta Imaam Axmed fii musnadihi min xadiisi Abu Hurayra ayaa nebigu yidhi: halaahatun laa turaddu dacwatuhum. Saddex qof baryadooda iyo ducadooda lama radiyo. Ma u jeeda? Alimaamu alcaadil, imaam caadil ah, iyo wasaa'imu xataa yuftira, iyo qofka sooman ilaa uu ka afuro, baryadiisa waa mustajaaba isaguna. Iyo wa dacwatu lmadluum, qofka la dulmiye baryadiisa, tuxmalu cala alghamaam wa tuftaxu laha abwaabu asamaa, yaquulu arab: wacizatii laansurannaki walow bacda xiin. Qofka madluumka baryadiisa Ilaahay waa rafcinaya, albaabada samadaa loo furaya. Ilaahay wuxuu leeyahay: cisadaydan ku dhaartaye, waan kuu gargaarayaa qofkaa madluumka ahow, walowba wax yar, wakti yarba Allaha ka dhiga. Xaggee baad gaaraysaa markaa dhaalimow? Xaggee baad gaaraysaa? Miyaadan anag qowmu Fircawn cirib xumadii Ilaahay subxaanah wa tacaala ka sheegay iyo waxay ka tageen, iyo Ilaahay subxaana wa tacaala siduu ugu nimceeyey iyo sida loo halaagay fii suurati Dukhaan: kam tarakuu min jannaati wa cuyuun wa zuruucin wa maqaamin kariim wa nacmatin kanuu fiiha faakihiin, kadalik wa awrathnaaha qowma aakhariin. Miyaadan arkayna Rabbi inuu leeyahay: fatilka buyuutuhum khaawiyatan bima dalamuu, fatilka buyuutuhum khaawiyatan bima dalamuu, ha ina fi dalika laaayatan liqowmin yaclamuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciribtiisuu baabi'inaya. Xadiiska Abu Muusa ee saxiixayn ku soo arooray, nebigu waxa uu yidhi: ina Allaha layumlii lidaalim xataa ina Allaha layumli lidaalim faidaa akhadahu lam yuflithu. Ilaahay addoonka waa u koriyaa dhaalimka ah, siduu isleeyahay waxba kaama maqna oo dulmigiisa ugu dhex jiro oo ugu tamatucaya, Ilaahay qabanaya subxaanah wa tacaala, kolkaa baxsan maayo. Kolkaasaa nebigu akhriyey: wakadalika akhdu rabbika ida akhada alquraa wa hiya adaalima ina akhdahu aliimun shadiid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaasoo kale u qabtaa qofka dhaalimka ah. Wakadalika akhdu rabbika ida akhada alquraa wa hiya adaalima. Saa darteed qof kasta waxaan ku waaninayaa inuu ka toobad keeno dulmiga oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka baqo. Waxaa ka mida dulmiga qeybtiisa saddexaad inuu addoonku naftiisa ku dulmiyo macaasi iyo dunuub. Macaasi iyo dunuub inuu addoonku naftiisa ku dulmiyo waxay ka mid tahay dulmiga. Walidaalika Rabbi fii suurati Faadir ku tilmaamay oo yidhi: huma awrathna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina. Dabadeed kitaabka waxaan dhaxal siinay addoommadayadaan doorannay ee addoommadayda ka midka ah, kuwaan doorannay addoommadayda ka midka ah. Fa minhum dhaalimun linafsih wa minhum muqtasid wa minhum saabiqun bilkhayraat biidni illah, dalika huwa alfadlu Kabiir. Dalika huwa alfadlu kabiir buu leeyahay subxaan rabbi ilahi subxaanahu wa tacaala. Addoommada waxaa naftooda ay ku dulmiyaan waxaa ka mid ah buu Rabbi leeyahay, fa minhum dhaalimun linafsihi baa ka mid ah. Saa darteed addoonku waxaa la doonayaa inuu dulmiga iska ilaaliyo, macaasida dunuubta iska ilaaliyo. Walidaalika xadiis saxiixa oo ku soo arooray saxiixaynka ayaa nabigeenu leeyahay, ina Allaha yudni lmu'mina, Ilaahay yowma alqiyaama mu'minkiibuu soo dhoweynaya, kolkaasuu fayadacu calayhi kanafahu wa yasturuh. Ilaahay subxaana wa intuu soo dhoweeyo oo saa u daboolo oo asturo ayuu Ilaahay leeyahay, fayaquul tacrifu demba kada, ma ictiraafsan tahay dembigii kaas ahaa? Tacrifu demba kada, dembigii ka ahaa ma garanaysaa? Kolkaasu wuxuu leeyahay, nacam ay rab, Ilaahu waan ictiraafsana. Xataa idaa qararahu bidunuubihi, ilaa addoonku dunuubtiisii uu wada qirto oo uu markaa naftiisii ku qiro, oo wa ra'aa fii nafsihi annahu halaka, oo uu markaa arko markuu dunuubtiisii halhal loogu qiro oo uu qirto inuu halaagsamay, ayaa Ilaahay subxaanah wa tacaala wuxuu leeyahay, satartuka calayka fi dunyaa wa ana akfiruhaa laka alyawma, maantana anaa kuu dhaafaya, adduunkan anaa kuu soo ceeb asturay, oo markaa dunuubta ku dhacaysa anaa kuu ceeb asturay, maantana waan kuu qarinaya oo kuu dhaafaya, waan kaa daynaya. Ma u jeedaa? Saasuu leeyahay. Kolkaasaa fa yuctaa kitaaba xasanaati, kitaabka xasanaadkiisaa markaa la siinaya. Ma u jeedaa? Dulmiga marka qofka uu ku dulmiyo macaasida khutuuradaasay leedahay. Haddaba haddii aad adduunka dulmiga aad ku tamaadudid oo aad jeclaysatid oo aad yacnaa waxa weeye aada dulmigaagi iskaga noolaatid, aakhiro xageed gelay? Marka Ilaahay addoommada cadaalad buu u samaynayaa. Wanadacu almawaasiina alqista liyowmi alqiyaama falaa tudlamu nafsu shay'a wain kaana mithqaala xabati min khardalin ataynaa biha wakafaa bina xaasibiin. Ilaahay miisaan iyo cadaalad ayuu dadka Rabbi ku kala samayn doonaa yowma alqiyaama. Waa la miisaamayaa qof kastow, addoommada Ilaahay wixii ay kugu lahaayeen waa lagaaga dhigaya. Alyawma tujzaa, fi suurati Ambiya bay aayaddaas, fi suurati Ghaafira buu leeyahay, alyawma tujzaa kulu nafsin bima kasabat laa dulma alyawm ina Allaha sariicu lxisaab, fi suurati Ghaafir. Qof kastoo dulmi galay hadduu adduunyada ku baxsado, aakhira ayaa laga gudaya. Walidalika xadiis Bukhaari ku soo arooray oo min xadiisi Abu Hurayra ayaa uu nabiga ka warinaya, Abu Hurayra ayaa nabigeenu yidhi, man kaanat lahu madlamatun liakhiih min cirdihi aw shayin falyataxalalhu minhu lyowm. Qofka dulmi iyo dulmi walaalkii ku sameeyey oo walaalkii dulmi ku leeyahay oo walaalkii dulmiyey oo cirdigiisa dulmiyey ama shay kale ku dulmiyey, falyataxalalhu minhu alyowma, maanta ha ka xalaal noqdo, maanta ha ka xalaal noqdo ayuu leeyahay nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Qabla an laa yakuuna diinaarun walaa dirham, inta aysan imaan maalin diinaar iyo dirham aysan jirin, waa yowma alqiyaama. In kaana lahu camalun saalixun, haddii kaa wax dulmiyey camal saalixa uu leeyahay, ukhida minhu biqadri madlamatihi, waxaa laga qaadayaa xasanaadkiisii intuu dulmi galay in la eg, oo dadkii madluumiintaha baa la siinaya. Wa in lam takun xasanaatun, haddiise xasanaad uusan lahayn, ukhida Min sayi'aati saaxibi, qofkii uu dulmiyey ee madluumkaha sayi'aadkiisii baa lasoo qaadi, kolkaasaa fa xumila calayhi, dusha looga shubaya. Ma u jeedaa? Waa dulmiga uu ku garabsaday, ku aruursaday adduunyada wey. Xadiiska xadiis la macna oo min xadiisi Abu Hurayra oo fii saxiixi Muslim ku soo arooray ee nebiga uu ka warinayo Abu Hurayra, ayaa nebigeenu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: atadruuna man ilmuflisu? Ma garanaysaan qofka mufliska ah? Saxaabadii ridwaan ullahi calayhim waxay yidhaahdeen: almuflisu fiina man laa dirhama lahu walaa mataac. Rasuulka Allow, muflisku xagga iyaga waxaan u naqaanaa qofka aan xoolana haysan, alaabna aan haysan, adduunye aan haysan, mataac aan haysan. Kolkaasaa nabigeenu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh: ina almuflisa min ummatii man ya'tii yowma alqiyaamati bisalaatin wa siyaamin wa zakaa. War mufliska ummadayda waa midka imaanaya yowma alqiyaama isaga oo salaad iyo siyaam iyo zaka wata. Wa ya'tii waqad shatama haada, wuxuu yimi qiyaamo isagoo kan caayay. Waqad shatama haada, wa ya'tii waqad shatama haada, wa qadafa haada, kana qadfay, wa akala maala haada, kan maalkiisiina cunay, wa safaka dama haada, kan dhiiggiisiina daadiyey, wa daraba haada, kanna qaraacay. Kolkaas ayuu nebigu yidhi: fa yuctaa haada min xasanaati, kana xasanaadkiisii baa wax laga siinaya, wa haada min xasanaati, kana xasanaadkiisii baa wax laga siinaya. Fain faniyat xasanaatuhu qabla an yuqdaa maa calayh, haddii aan xasanaadkiisii uu dhammaado inta aan wixii dushiisa lagu lahaa aan laga gudan, maxaa la yeelaya markaa? Ukhida min khataayaahum, dadkii madluumiintahaa dunuubtoodii ayaa laga soo qaadaya. Ilan weli waxbaa lagu leeyahay ninkaana, xasanaadkiina waa ka dhammaaday, dunuubtoodii baa la soo qaadaya. Kolkaasaa fa turixat calayhi, dusha looga shubaya, awsaartoodii baa dusha looga shubaya. Huma turixa fi nnaar, kolkaasaa naarta lagu ridaya, walciyaadu billah. Waa kaa cirib xumadii dulmiga marka, waa kaa hooggii dulmiga marka, waa kaa ciqaabkii dulmiga marka. Saa darteed waxaan mu'miniinta iyo mu'minaadka nafteeda iyo naftiinaba ku waaninayaa inaan dulmiga ka fogaano oo aan cirib xumadiisa ka taxadarno, oo qof kastow aad xalaalowdid inta aan geeridu kuu imaanin, inta aan qiyaamo aadan tegin oo Rabbi hor istaagin, inta aan lagaa gudan xuquuqdii lagugu lahaa oo xasanaadkaaga aan lagaa dhaansan oo dusha lagaaga buuxin dunuubtii dadka aad dulmisay. Maantaad fursad haysataa iyo toobadkeen, oo Ilaahay uga toobadkeen, oo xaqa mu'miniinta celi, oo mu'miniinta ka xalaal dalab, oo Ilaahay raali geli subxaanahu wa tacaala. Dulmigu dabcan aad buu u wen yahay, laakiin suuradaha qeyb ka mida iyo tusaalooyin un baan ka bixinayay oo aan jeclaystay mu'miniinta iyo mu'minaadka inaan ku baraarujiyo kelmaddaydii ku saabsanayd dulmiga iyo cirbaha iyo cawaaqibta xunxun ee uu leeyahay. Waxaan jeclaystay intaa inaan ku soo koobo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu nagu anfaco inta aan ka sheegnay, inta aanan jalsada ku sheeginna ay naga anfacdo oo aan uga qiyaas qaadano dulmiyada kaleetana. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan ka magan gelaynaa dulmi iyo dhibaatadiisa. Intaa ayaan ku soo koobayaa darsigeennii usbuuciga ahaa ee addacwatu ila Allah, oo aan maanta ku soo qaadanay dulmiga iyo cawaaqib xumadiisa. Wajazaakum allahu khayr, wsali allahuma wslm calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin.